Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Dhaktar Axmed Maxamuud Jaamac, ayaa daafuray qaboojiyayaasha cusub ee lagu soo kordhiyey xarunta kaydka daawooyinka ee qaranka. Munaasabadani oo lagu qabtay xarunta guud ee kaydka daawooyinka ee qaranka ayaa waxaa goobjoog ahaa agaasimaha waaxda tallaalka iyo caafimaadka carruurta, agaasimaha waaxda kaydka daawooyinka ee wasaaradda, madax ka socotay hay'adaha UNICEF iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn, mas'uuliyiinta ayaa kormeeray qaboojiyayaasha cusub ee lagu soo kordhiyey xarunta kaydka daawooyinka ee tallaalka qaranka, iyaga oo mid mid u soo arkay qaybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda tallaalka iyo caafimaadka carruurta iyo mas'uul sare oo ka hadlayay afka hay'adda UNICEF, waxa ayna ka warameen qaboojiyaashani iyo muhiimadda ay u leeyihiin xarunta guud ee kaydka daawooyinka ee qaranka.
Maanta, mudane agaasim, farxad bay inoo tahay inaynu soo kordhino qalabkan oo aynu baahi badan u qabnay. Sidaad la socotid, kolley tallaalka iyo adeegyada tallaalku waa adeegyada ugu muhiimsan, halbowlaha u ah wasaaradda caafimaadka shaqooyinka ay hayso ka mida. Sidaa darteed inaynu xoojinno qalabka iyo nidaamka qaboojiyaasha iyo tallaagadaha iyo tallaalkaba sidaynu waa lagaba maarmaan. Kolley muddo badan baynu ka soo shaqaynaynay, aad baynu ugu mahadnaqaynaa hay'adda UNICEF oo iyaguna gacan badan ka gaadhsiisay iyo weliba donorska kale la shaqeeyaba, iyagana waynu mahadnaqaynaa. Kolley sidaynu soo aragnay, gudaha ku soo aragnay saaka, waxaa qalabkan aynu ugu talagalnay, hadduu Ilaahay ka dhigo, inuu kaydiyo muddo sanada tallaalkii Somaliland isticmaali lahayd.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo daafuray xaruntani qaboojiyayaasha, waxauna ka waramay ahmiyadda ay leeyihiin qaboojiyaashani.
Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo oo halkan aanu ka furno, innagoo ujeedadeenu tahay inaynu furno oo soo kordhinay laba qol oo lagu kaydin doono tallaalka Somaliland. Somaliland intii ay jirtay waa markii koowaad ee cold roomiska lagu kordhiyo laba ka mida waddanka, sababtuna ay tahay baahiya weyn aynuu qabnay. Waxaa la dhahaa cold chainka marka laga hadlayo ama silsiladda qabow tallaalada lagu kaydiyo, waxay soo mari jirtay dariiq dheer. Marka manufactureka ama warshadda lagu sameeyo, waxay qasab noqon jirtay in laynoogu kaydiyo tallaalkeena Nairobi iyo Kenya. Maanta, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waxaynu ka raysannay in toos marka manufactureka laga soo qaado loo keeno Hargeysa, muddo sanada uu tallaalkeenu halkan ku kaydsanaado. Sidoo kale muddo 2 sano gaadhaysana uu inoo hayn karo qaboojiyaashan inoo shaqaynayaan oo ka shaqaynayaan tallaalkii ilaa inta dheedka tallaalku u dhacayo. Taasi waxay yaraynaysaa waqtigii dheeraa ay ku qaadan jirtay. Sidoo kale waxay yaraynaysaa waqtigii ay meesha tallaalku inaga ooli jiray Nairobi ee 3dii bilood ba aynu carari jirnay, transportationkii iyo kharashaadkii bixi jiray, shaqadii ku bixi jirtay oo dhan baa meesha ka baxaysa. Marka maanta runtii waa maalin weyn, waana siyaasadda dowladda cusub in kor loo qaado tallaalka si loo helo caafimaad, carruur caafimaad qabta iyo hooyooyinka uurka le iyagana runtii loo ilaaliyo waqtigay uurka leeyihiin, tallaaladooda iyo caafimaadkooda loo ilaaliyo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hore wuxuu sheegay in 80% la kafargarayn doono carruurta u baahan tallaalka, haddii Ilaahay dhaahdo, maalintii uu furayey maalinta carruurta adduunka ee 16kii Juun. Maanta halkan farxad bay noo tahay labadan qol aanu halkan ka furayno ama labadan room ee qaboojiyayaashu yaallaan waa laba qoloo waaweyn, sida arki doontaan ama aad ku arki doontaan marka laynoo sharixi doono haddii Ilaahay idhaahdo. Labadan qol waxay inaga kafeynayaan oo runtii lagu kaydin karaa tallaal gaadhaya. Horta mid ka midii waxa weeyaan barafka loogu talagalay ama qaboojinta loogu talagalay waxa weeyaan +2 +8. Marka cabirka temperatureka ayuunbu ku haynayaa marka lagu kaydinayo tallaalkii +2 +8. Siduu farsamayaqaanka iyo inoo sharaxayay, waxaa jirta waxaa lagu ilaaliyaa 3 to 5. Hadduu 2 gaadhona wuu isbaktiinayaa ee wuxuu sheegayaa markaa inaanu 2 dhaafi karin. Sidaa daraaddeed waxaa lagu kaydin karayaa hal sano tallaalkii ku jiray.